Intaa kadib, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad, waxaa weeyaan sida uu qabo qodobka 69aad ee dastuurka, waa awoodaha iyo waajibaadka inuu xilka qaadis ama kalsoonisiin ama kalsooni kala noqosho ay tahay waajibaadka xildhibaanada. Waxaan ka soo qaadaynaa waxaa hadalka xildhibaan ku jirtay sidii madaxdii hore looga bartay. Waxaan hadda inta badan nooca inaynu ka baxnay ku meel gaarkii, marka wax walba inay waxay hore ka duwanaadaan. Waxa ay leeyihiin dadku wax badan baan doodnay, xataa Xildhibaan Mahad baa ka mid ah, maalin waa wada hadalnay. Wuxa uu yidhi ma wada shaqayn karaan haddii madaxweynihii ra'iisul wasaare is qabteen, ma wada shaqayn karaan. Doodeedii baan marka hadeer anoo isaga markhaati gashanaya inaan ku celiyo, waxaan rabaa inaan idhahdo qof walba wuxuu leeyahay waajibaad shaqo oo dastuuri ah. Mana aha ummad meel dad reer guri wada degan oo la kala raraya haddii isfahmi waayaan, laakiin waxa weeye waxa geed garaynaya oo qof walba shaqadiisa ku kontroolaya waxa weeyaan waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa inay arrintu ka bedelan tahay sidii waagii hore oo ku meel gaarka ahayd, waxaana tana kaga duwan tahay ra-iisul wasaaraha kan wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey inta la yidhahda iscasil ama waa lagu ama bixinaya diida oo yidhaahda aniga kalsoonida waxay siiyey baarlamaanka, waxaa igala noqon kara baarlamaanka. Qodobka inuu ku dheganaado horta marka hore waa uga mahad celinaya, fursadda waan kaga faa'iidaysanayaa. Intaa waxaan kusii daraya waxa weeyaan baarlamaanku isaga ayaa waxa uu gaargareeyaa ama hagaa ama kontaroolaa ama oversight ku sameeyaa dhammaan howlaha dowladda, wuxuuna wakiil uga yahay shacabka. Midda meesha taalla marka waxa weeyaan mooshin waa mooshin baa mooshinkan ka horreeyey, waxaa la keenay March, I mean May baa la keenay. Waxa uu ka soo unkamay baarlamaanka gudihiisa. Kani waxa uu kaga duwan yahay in baarlamaankii la geergareeyo oo la hogaamiyo oo lagu hago oo laga kaabeengareeyo inay Villa Soomaaliya ka yimaado, inay mooshin qoraan xildhibaanadu, ra-iisul wasaaraha loo rido, taas oo ku salaysan conflictigii ka yimid, personal conflictigii ka yimid madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka taas waxaan u arkaa inuusan ahayn sidii saxda ahayd. Waxa weeyaan waxa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa habartu indhala'aantii dad cunumay ku darsatay. Marka hore waxaan rabaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aan labayada xildhibaan ka mid nahay iyo ummaddana maqlaysa, horta waxaan rabaa inaan xasuusiyo qodobka saddexaad ee xeerhoosaadka iyo qodobka 104aad ee dastuurka kumeelgaarka, kuwaasoo odhanaya xubin kasta oo ka mid a amiin. Qodobka saddexaad ee waxaa weeyaan xeer hoosaadka wuxuu leeyahay waa dhaarta xildhibaannimada. Xubin kasta oo ka mid ah xildhibaanka Golaha Shacabka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ka hor inta uusan qaban xilka, waxa uu ku dhaaranayaa, waxa uu marayaa dhaartan hoos ku qoran: Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Intaas waxay iga tahay inaan xasuusiyo mas-uuliyaddii waxaan ku dhaaranay. Haddaan u soo noqdo marka arrimaha qaarkood, qodobka 142aad waxa uu sheegayaa waxaa la dhaho sharciyad la samaynayo, oo wuxuu ka imaan karaa golaha xukuumadda, wuxuuna ka imaan karaa baarlamaanka. Marka xildhibaanada ku eedeynaya golaha xukuumadda inay keeni waayeen sharciyeedyadii ama hay'adihii la rabay inay dhisaan, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 15 guddi. Guddi ka mid ayaan guddoomiye ka ahay. Haddii aan u arko wasaaraddii inay ka gaabisay in ay hindi sharciyeed soo gudbiso, waxaa laga rabaa guddiga arrimaha bulshadu inuu diyaariyo hindi sharciyeedkii ama barnaamijkii. Marka shaqada waa la wada leeyahay. Waxa weeyaan hadday dowladdu sidaa loo arkay, waxaa la rabaa inuu baarlamaanku kabo oo sharci baa wuxuu u siinayaa inuu baarlamaanku. Waxaa rabaa in arrintii dib ugu noqdo aan wax saxo. Arrinta hore oo mooshinka la keenay waxay ahayd sida uu sheegay, waa ku wada jirnaan isagu, laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd lesland bay ahayd xukuumadda. Sidii lagu fashiliyey waa la ogaa, meesha laga fashiliyey waa la ogaa, dadkii ku haray baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan waxaana burburiyey oo political crisis sameeyey wuxuu ahaa Villa Soomaali. Haddeer arrintii waxay ahayd markuu madaxweynuhu yidhi iscasil, iscasila meel ay kaga taalla waajibaadka shaqo oo dastuurka u qeexaya madaxweynaha, meel ay kaga jirto inuu yidhahdo iscasil ma jirto. Taasna waxaan ognahay xala u dambeysay inay xildhibaano joogaan Villa Soomaaliya, madaxweynuhu u yeeray nin walbana laga doonayo inuu moosho ka siixo si uu koramka u buuxsamo. Taasina waa khayru sharci, wax sharciga waafaqsanna maaha. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan ka baryaya oo ka baryaynaa inuu noogu banbixiyo codkii aanu siinay madaxweynaha, taasoo aanu khatar ugu sugannahay. Qofku mar hadduu garan waayo waxa uu dhowro, annaguna waxa weeyaan dembiga waxbaan ku yeelanaa, laakiin Ilahay ha nooga meelbixiyo. Midda kale, khilaafku kalaa jira oo ma jiraan waa inta kale. Waxa weeyaan waxaan ixtiraamaya walaalka iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaanku waa qodob dastuuriya inuu mooshin keeno. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa duunyana waa xaabdaaq, dadna waa xandaaq.
Dadku waa la wada ogyahay mooshinkan meesha uu ka yimid, baab abkiisaa la hayaa, dhaqaa hawsha laga qaatay baa la hayaa, wasiirada ka qayb qaatay baa la hayaa. Adduunka arrinta ugubka ah waxa weeyaan in fikir la isku raaco oo lagu kala duwanaado wax nature ah, in la doodo oo fikirka lagu kala duwanaado waa wax nature ah, waa shaqooyinka iyo qaabka waa abuuran yahay oo environmentiga baarlamaanka weeye. Taas wax uguba maaha, laakiin waxa ugub ah in uu baarlamaanku uusan noqonin mid la geergareeyo ama maalin la yidhahdo mooshinkan waa laidinka joojiya, annagaa idinka joojinay, maantana annagaa ku qanacsana, go ahead, oo back up la siiyo. Midda aan anigu ka soo horjeeda aan mooshinka kaga soo horjeedana waa middaas in Ilaahay mid arrin kaloo jira waxay tahay oo aan rabaa inaan ku duro hadda mooshinkan oo ii muuqata oo macruufa, insha Allah beri baan liiska keeni doonaa, inkastoo aan fiican inaan ka hor, laakiin hadda waa qadimaya maadaama aan ka hadlay. Waxa weeyaan mooshinka kan waxaanu ognahay dadka 168-da qaarkood in aysan waddanka joogin ama ay iskaan ku soo direen markii ay isqoraayeen, ay dhigooda qorayeen. Taasina mooshinna waxaa qora qof ku sugan goobta shaqada. Marka taas aan berri aan soo hordhigno, aan aadinana wax ka jira hayaa mooshinkaas bari. Anigu waxaan caddeynaya oo qiraya oo aan meel walba la taagnahay nin jimcihii yimid oo mooshinka ku jira, mooshinkana waxa la gudbiyey Khamiistii, liiskana waxa weeyaan inaan laga saari karin. Sababta waxa weeye shaqadaas waa mas'uuliyadda guddoonka, mana ka filaya guddoonka, waana kala hanweynahay inuu qof noocaas uu samaynayo.
Kamid tahay.
Halkan waxaa xildhibaan inaan ku saxo, xukuumaddu waxay qaybisay oo aanu haynaa dhammaan 2016-ka qorshe howleedkii 10-ka wasaaradood oo one book ah bay xukuumaddu qaybisay, waana haynaa, waana la qaybiyey. Weliba waxa loo qaybiyey gaar ahaan guddiga joogtadana waa loo qaybiyey. Waxa la yidhi waa buug weyn oo 10-ka wasaaradood ku dhan.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo keliya inay xukuumaddu taa qaybisay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xildhibaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari markii loo keenay buugta 10-ka wasaaradood oo hal buug oo aad u weyn ah oo aan isleeyahay 200 iyo xoogaa page weeye, guddoomiyuhu wuxuu ku amray qolada maamulka inaan intaas oo page aan la qayban karin ee guddi walba guddoomiyahooda lagu wareejiyo 10-ka wasaaradood qorshe howloodka sanadkan 2012-ka. Guddi walba waa la siiyey. Marka walaalkii waxaan ka codsan lahaa ama aan u aftiimin lahaa, waana la siiyey, guddoomiyuhuna plenary ka sheegay, xagala geel wax gunti la geliyana ka weyn baarlamaanka dhexdiisa ahayd. Aniguna waa hayaa ka guddoomiye ahaan, isagana waxaan jeclaan lahaa inuu ka hubiyo isaga asxaabtiisa mooshinka qortay. Heshiiska caalamiga ah si kastoo golaha xukuumadda usoo gasho ansax maaha ilaa madaxweynuhu saxiixo. Marka problemku ma madaxweynaha saxiixin heshiisyadii mise golaha xukuumaddaan gudbin? Taas waxa weeye horta waxa weeyaan waxaan rabaa inaan wax ku noqdo, horta aan refer gareeyo. Sida uu sheegay xildhibaanku waa minimum waa 55, laakiin qolyaha xildhibaanada mooshinka keenay waxay idaacadda ka sheegeen, guddoomiyuhuna warqad tiimbaraysan ku bixiyey ku-xigeenka, in 168 xildhibaan laga qabtay mooshinka. Professor Jawaari, guddoomiyaha baarlamaankan, wuxuu plenary ka sheegay 168 xildhibaan inay mooshin ka soo gudbiyeen xukuumadda. Maalin dhaweys dor shalay doraad shirkii aan joogtada ahayn markii aan lahayn waa ka wada hadlay guddoomiye. Waxaan guddoomiye, waxaan u baahannahay mooshinka intii aad soo gudbisay oo aad ka qabatay inaadan wax dhitirayo wax isbeddel aadan ku samayn, asiisi noogu soo gudbisid. Guddoomiyuhuna hadda wuxuu yidhi wixii sharciga waa sharci, sidiisa laidinku soo gudbinayaa. Marka waxa weeyaan hadba tirada soo gudbiso oo ay guddoonku ku dhawaaqo ayaa baarlamaanka loo keenaya horta, laakiin tirada ugu yar baa waxa ay tahay 55. 54 mooshin ma keeni karto xukuumadda, kama keeni karto. Aanu noqdo haddii tani dhacdo, anigu waxaan qabaa inay inta yar inta badan hoggaansamayso horta. Taas waa qodob. Laakiin khatarta ii muuqata waxa ay tahay mooshinka kan waxaa ku lifaaqan asxaab la yaqaano oo ku hareeraysan madaxweynaha oo aan ku xamanay inay yihiin Damu Jadiid, kuwaas oo khatartooda leh. Waxayna u keeni kartaa baarlamaanka inuu noqdo baarlamaankii Masar oo kale oo albaabada loo xiro oo baarlamaan xag jira uu noqdo, oo haddii Ilaahay kuu reeyahay wasiiradaasoo qayb ka mooshinka inay aruurinayaan, inay campaign garaynayaan, in ay ku khasbayaan wasiir ku-xigeenadii inay iscasilaan oo wasiir ku-xigeenna xildhibaana ay mooshinka saxiixaan. Waa ugub. Waxaa la yidhi geelu hadduu labada dambe habeed ku yeesha geed lagu yaqiinay, hadduu labada hore ku yeeshana waa geedu la soo baxay. Kama dhicin weli nin xildhibaana oo wasiira inuu mooshinka xukuumaddii uu ku jiray lagu ridaayo uu saxiixo. Marka waa geeli labada lugood hore horta habeenta waa annaga hayno, isaguna markhaati ma keena, markhaati baan ka ahay. Taan ka gudbo inay niman xildhibaano wasiir ay mooshinka saxiixeen, iyagaa la taagan bashaan ku kaftameen. Waxaan ku yidhi mar haddaa mooshinka aa saxiixday, haddii wasiirku warramaya xildhibaanimada adiga baan ku ogolahay baan ku yidhi anigu.
Maxaan sugaynaa haddiiba
Rag badan baa la kaftay. Marka waxaa ka soo wadaa anigu waxay muuqata khatar ka soo socota iyo inqilaab guruub raba waddanka inay khilaabaan, waana khatar ii muuqata mustaqbalka madow oo ii muuqda. Rabaa xildhibaanku wuxuu ka celiyey Faysal mooshinka kuwada jiray, waa arrintiis, laakiin nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi Isxaaq ma diidin, xaaqdan diiday.
Aniga mooshin xukuumadda laga keeno oo baarlamaan la keeno waa wax shaqooyinkaan u abuuranahay. Laakiin waxaan diiday inuu ka yimaado.
Miyaysan sharci ahayn ee xildhibaanadu mooshin keeni karin?
Waa keeni karaan, waana horena waa u keenay, waana keeni doonaa, waa la keeni doonaa. Laakiin waxa weeyaan sabab nusuulka ku yimid iyo personal conflictiga mooshinka lagu soo abgareeyey oo baarlamaanka lagu dhargareeyey, anigu midda aan diidayo waa in baarlamaanka la geergareeyana ma ogoli. Waxa baaba'ay oo la rabaa in baarlamaanka la baabi'iyo sharaftiisa, in karaamadiisa la baabi'iyo, in la xiro. Waa ku celinaya tii baarlamaanka mursiyo kale inaan noqono ma rabno. Waxaan rabnaa wixii malakamid ka baxsan saddexdaas sano maandhigtaya ka hadhay inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nala xisaabtanto oo aysan nooga tegin waa la dhaariyey, baarlamaan baa la geeyey. Waxaa iska kala bedel laba arrimood. Ra-iisul wasaaruhu markii mooshinka la keenay oo Villa Soomaaliya burburisay, wuxuu go'aansaday oo garowsaday mooshinka lagu dhaliilay inuu wax iska bedelo. Waxa uu go'aansaday inuu xukuumadda ballaariyo tiyo iyo tiri ahaanba. Markuu dabca inuu ballaariyana, meesha problem ka yimid waxay arrinta keentay in la yidhahdo casib kadib korkii Villa Soomaaliya ay arrinta ku qanci waayeen shaqada uu qabtay. That's why markaa u diidanahay qofka waxaan mooshin correction buu ahaa, correctionkan waa qatay ra'iisul wasaaruhu. Markuu shaqada fulin lahaana waxaa la saaray obstacle. Waxaana saldhig u ah gruubka la shaqeeya ama Villa Soomaaliya ama madaxweyne ku hareysan oo la yidhaahdo Xisbul Damul Jadiid. Wax walba waxay leeyihiin procedure, xeer hoosaadna waa leenahay, waana mas-uuliyadda guddoonka inuu hago habsimo socodka shirarka iyo doodaha. Markii codka la gaaro, saa uu sheegay, inta badan inta yar waa inta badan hoggaansataa oo codka dhinac u bato waa la raacaa, inta kalena ay waana mas-uul, waana wax lagu kala baxaana waa cod. Midaan ka fikraya waxaan ka walwalayaa xagga waxa waaye amniga. Sababta waxaan taa ugu soo celinayaa, waxaa jirta warar xalayna soo gaarayay oo odhanayay waxaa la keenayaa ciidanka la yidhaahdo Alpha Alpha miya, something like that, ciidamada afka u duuban yihiin. Waxaana Amniga macnaha baarlamaanka berito amniga la keenaya, war noocaasa.
Xagee laga keenaya?
Waxaana ka mamnuuc ah baarlamaanka gudihiisa in hub lala soo galo. Waxaa loo Marka waa marka waxaan ka
Laakiin waxaan la gaarin waa weli waa Arrintaa waxaa la gaarin waa xildhibaan.
This message waaye. Message afrena waxa weeyaan ciidamada imaanaya waa inay noqdaan ciidamo aan hubaysnayn oo cid hub.